Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2011 waddanka Maraykanka, nin ayaa wuxuu la soo xiriiray booliska, wuxuuna u sheegay in xaaskiisii ay isdishay. Laakiin markii ay boolisku tageen oo ay meesha baaritaan ku sameeyeen, waxaa u soo baxay wax ka duwan wixii uu ninkeeda u sheegay. Waxaa u soo baxay booliska in haweeneydaas la dilay. Ma iyada ayaa isdishay mise waa la dilay? Sidoo kalena yaa dilay haddii la dilay? Muuqaalka maanta ayaa waxaasoo dhan ku ogaa doonaa. Ku dadaal inaad la socoto muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ross Faria wuxuu ahaa mid ka mid a dadka degan gobolka Missouri ee waddanka Maraykanka. Sanadkii 2000 wuxuu la kulmay haweeney lagu magacaabo Betsy. Muddo yar isbarashadoodii kadibna waa ay isguursadeen. Betsy waxay lahayd guurka ka hor laba gabdhood. Labada gabdhoodna wuxuu ula dhaqmi jiray Ross inay yihiin gabdhihiisa oo kale. Markii ay isguursadeen kadibna Betsy waxay ka shaqo bilowday shirkad caymiska ka shaqeyda. Halkaana waxay ku baratay dad badan, waxayna ku yeelatay saaxiibo badan. Noloshooduna waxay isaga socotay si caadiya oo waxay u socotay dhanka wanaagsan ilaa laga soo gaaray 2011. Xilligaa waxay ogaatay Betsy inay qabto cudurka kansarka iyo in sidoo kale aysan nolosheeda ka harin maalmo badan. Intaa kadib Ross wuxuu u raray tuulo yar oo ku taalla isla gobolka Missouri si ay kaga baxdo buuqa ay gasho markii laga soo sheegay cudurka kadib. Laakiin muddo yar kadib waxay ogaatay in cudurka uu jirkeeda ku faafay, kadibna waxay dib ugu soo laabatay gurigeedii hore. Halkaa ayayna go'aansatay inay ku qaadato maalmaha ugu dambeeya ee nolosheeda. Markii ay soo laabatay kadib, isbuuc walba waxay samaysan jirtay xaflad, waxayna isku dayi jirtay inay ku raaxaysato maalmaha ugu dambeeya ee nolosheeda ilaa laga soo gaaro maalinkii ay wax walba isbedeleen, 27-kii Disembar 2011. Habeenkaa Ross wuxuu la kulmayey saaxiibadii sida caadada u ahayd, sidoo kalena wuxuu la ballansanaa habeenkaa hooyadii inuu la casheeyo, laakiin uma aysan suurtagelin inuu hooyadii la casheeyo waqtiga oo ku yar dartiis, wuxuuna cashada hooyadiis dib ugu dhigay habeen kale. 5-tii galabnimo ayuu ka baxay gurigiisa, kadibna wuxuu la kulmay saaxiibadii. Waxay ku kulmeen mid ka mid a guriga saaxiibadiis, halkaas ayayna habeenkii ku wada caweynayeen ilaa laga gaaray 9-kii habeennimo. Markii la gaaray 9-kii habeennimo ama 3 saaco habeennimo, wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Intaa kadibna wuxuu la soo xiriiray booliska, wuxuuna u sheegay in xaaskiisii ay isdishay. Intaa kadibna booliisku waxay tageen gurigiisa. Markii ay boolisku guriga tageen, markii ugu horreyda waxay arkeen in Betsy aanay isdilin. Sababta ugu horreydana waxay ahayd Betsy waxaa lagu dhuftay midi in ka badan 25 jeer. Qof isaga isdilayna macquul maaha inuu 25 jeer ka badan midi isagu isku dhufto. Sidoo kale booliisku waxay arkeen in qofka dilaaga ahaa ee dilka geystay oo bartilmaameedsanayay Betsy, sababtoo ah gurigana waxba lagama xadin, wax kalena lagama qaadin. Waxaa halkaa ka muuqatay in qofka dilaaga ah uu doonayay inuu dilo Betsy oo keliya. Booliisku waxay horey usoo wadeen Ross Faria, wuxuuna ahaa qofka koowaad ay ka shakisan yihiin. Waxa shakiga ku abuuray booliiskana waxay ahayd Ross Faria muxuu u yidhi xaaskayga waa ay isdishay iyadoo ay muuqato in la dilay. Arrinka labaad ay boolisku kaga shakiyeenna wuxuu ahaa sida caadiga ah qofka markii uu dhinto qof ay qaraabo yihiin ama qof uu xiriir kala dhexeeyey, marka koowaad ee uu arko meydka qofka, waxaa caadi ah inuu qofku meydka ku dhago ama inuu dhabta saarto ama xataa ugu yaraan inuu isku dayo inuu kala hubsado in qofkaas uu nool yahay iyo inuu dhintay. Xilligaasoo kale qofku iskama ilaaliyo in DNA-giisa ama farihiisa ay kasoo baxaan qofka meydka ah korkiisa. Laakiin Ross intaas ma uusan samayn, ma uusan kasoo agdhowaan Betsy, xataa ma uusan taaban korkeeda. Booliskana arrinka wuxuu ku noqday layaab. Ross isaga markii ay waraysi ka qaadeen oo arrimahan ay weydiiyeen booliska, wuxuu ku yidhi waxaan u idhi waa ay isdishay, sababtoo ah markii laga soo sheegay cudurka kadib waxaa maskaxdeeda ku wareegayay fikirro ah inay isdisho. Sidoo kalena dhowr jeer ayay isku dayday inay isdisho, laakiin kuma aysan guulaysan oo waa ay ku fashilantay. Booliiska mar walbo ay weydiiyaan isaga miyaa dilay, wuxuu ku dhahayay aniga ma dilin, waxba ma aanan geysan aniga.
And God knows that I did not do this. I did not do this. I did not do it.
Markii ay baaritaan ku sameeyeen boolisku goobtii uu dilka ka dhacayna, wax caddayna waa ay ka waayeen, wax raada uu ka tegay dilaagina waa ay waayeen, faro iyo DNA iyo dhiig waxba waa ay ka waayeen. Midida loo isticmaalay in wax lagu dilana waxay ahayd midida jikada. Intaa kadib booliska waxay go'aansadeen inay baaritaanka ballaariyaan oo ay baaritaan ku sameeyaan qoyskii Betsy iyo dadkii ay saaxiibada la ahayd. Betsy hooyadeed ayaa waxay ku tiri booliska, habeenkii la dilayay Betsy maalinkeedii waxay aaday cisbitalka, waxayna israaceen gabar shaqaale ah, waxayna la ballansaneed Ross inuu cisbitalka ka soo wado. Laakiin fariin ayay u dirtay, waxayna ku tiri waxaa cisbitalka iga soo wadaya saaxiibtay oo lagu magacaabo Bam. Bam magaceeda waxaa lagu magacaabaa Pamela Hope, waxaa loo soo gaabiyaa magaceeda Bam. Waxay saaxiib la ahayd Betsy, waxayna ahayd saaxiibadeeda midda ugu dhow Betsy. Waxay isku barteen shirkadda caymiska oo ay ka wada shaqay jireen, halkaas ayayna ku saaxiibeen. Markii cudurka laga soo sheegay Betsy kadibna, waxay isku dayday Bam inay kasoo agdhawaato Betsy oo mar walba ay ka warqabto. Markii ay booliska u yeereen Bam.
Pam waxay ka qaadeen waraysi. Waraysiga waxay ku tiri: maalinkii ay doonayday Betsy inay cisbitalka aado, waxaan doonayay inaan cisbitalka u raaco, laakiin hooyadeed ayaa waxaan ka ogaaday in gabadha shaqaalaha ay cisbitalka u raacday. Kadibna waxaan go'aansaday inaan cisbitalka tago oo aan soo wado aniga oo aan guriga keeno. Markii aan guriga ku soo celiyey waxay ahayd 7dii habeenimo, waxayna igu tiri: ma hayo furaha guriga oo waxaa qaatay Ross, wuxuuna iiga tegay albaabka oo furan, gurigana wuxuu ahaa mugdi. Waxay tiri Pamela waxaan la joogay 15 daqiiqo oo kale, kadibna waan isaga soo tegay. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay weydiiyeen: guriga Betsy maxaa u gashay? Pamna waxay ku tiri dembibaarayaasha: Betsy iyada ayaa iga codsatay inaan guriga galo oon dhowr daqiiqo la joogo, maadaama ay keligeed joogtay guriga. Waxyar kadibna waxay bedeshay hadalkeedii, waxayna tiri: Betsy ayaa iga codsatay inaan guriga galo, waxay doonayda inay qolkeeda i geydo, kadibna ay i tusto dahab ay haysato. Mar kale ayay haddana hadalkeeda bedeshay, waxayna tiri: guriga ma gelin. Hadalladeedii markay isku dhex khasmeen, waxay go'aansadeen dembibaarayaashu inay marsiiyaan qalabka runta iyo beenta sheega. Waa qalab qofka lagu xirayo, kadibna su'aalo la weydiinayo. Haddii qofka su'aasha uu sida saxda uga jawaabo, wuxuu sheegayaa qalabku inuu run sheegayo. Haddii uu si qaldan kaga jawaabona, waxa uu sheegayaa qalabku inuu been sheegayo. Mana aha aalad la isku hadlay karo 100% oo marmarka qaar ayay qaldantaa. Inta badanna looma isticmaalo caddayn ahaan oo maxkamadda caddayn kama noqon karto, laakiin waxaa loo isticmaalaa in caddaymaha lagu kabo. Markii ay go'aansadeen inay aaladaas marsiiyaan Pamela, waxaa warqad usoo diray dhakhtarkii Pam, wuxuuna u sheegay dembibaarayaasha in Pam ay madaxa la'dahay oo jug ay madaxa kaga dhacday, ayna isku dhex qasan tahay xusuusteeda, sidaa darteedna aan la marsiin karin aaladaas. Dembibaarayaashu waxay qaateen warkii dhakhtarka, kadibna waa ay ka joojiyeen inay marsiiyaan. Sidoo kalena waxay u sheegtay dembibaarayaasha in xiriirka ka dhexeeyay Ross iyo Betsy sida dadku ay u maleeyaan uusan ahayn, uusan xiriirkoodu wanaagsanayn oo xiriirkooda uu xumaa, mar walbana ay isdagaali jireen. Waxayna u sheegtay in maalin maalmaha ka mid ay soo wacday Betsy, kadibna ay u sheegtay inay iyada iyo Ross isdagaaleen, Rossna uu isku dayay inuu dilo uu neefta ku celiyo isagoo barkin isticmaalaya. Sidoo kale waxay u sheegtay dembibaarayaasha in saaxiibteed Betsy ay u sheegtay in mar walba uu Ross dhihi jiray: marka aad dhimato lacag badan ayaan helayaa. Lacagta uu ka hadlayana waa lacagta caymiska ee nolosheeda dul saaran. Rossna aysan u arag inuu yahay qof mas'uula, sidaa darteed ay doonayda qof ay aamini karta inay lacagtaas ku qorto oo hadhowti gabdhaheeda ku wareeji kara, iyadana ay tahay saaxiibadeed midda ugu dhow, qofka keliya ay aamini kartana ay tahay iyada. Waxayna u sheegtay Pam dembibaarayaasha inay email usoo dirtay, laakiin booliska markii ay baaritaan ku sameeyeen emailkeeda waa ay ka waayeen fariinta ay sheegayda inay usoo dirtay Betsy. Intaa kadib waxay ku tiri Pam: waan hubaa inay fariinta iisoo dirtay, waxaad ka baartaan kombyuutarka Betsy. Markii ay ka baareen kombyuutarkii Betsy, fariinta waa ay ka heleen, laakiin fariintu waxay ahayd fariin shakigeeda leh, sababtoo ah farta ay ku qoran tahay fariintu waxay ahayd 97, farta Microsoft. Kombyuutarka Betsyna fartaas kuma aysan jirin oo kombyuutarka Betsy waa uu ka qadiimsanay fartaas, fartaasna xilli dambe ayaa lasoo saaray. Waxay ka shakiyeen boolisku in fariintan lagu qoray kombyuutar kale, kadibna lagu soo shubay kombyuutarka Betsy. Sidoo kalena waxay ogaadeen dembibaarayaashu in 5 maalin ka hor intii aan la dilin Betsy ay ku saxiixday lacagtii caymiska ee dul saareed nolosheeda Pam. Mid ka mid a dembibaarayaasha ayaa kadib wuxuu ku yidhi Pam: waxaa u dishay saaxiibta lacagteeda darteed. Kadibna waxay ku tiri: haddii aan doonayo inaan lacag helo oo aan qof u dilayo lacag darteed, hooyaday iyo ninkayga mid ka mid a ayaan dili lahaa, sababtoo ah labadooduba waa maalqabeen. Mar kalena shakiga wuxuu dib ugu soo laabtay Ross. Booliska waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan habeenkaas meel walba uu tegay Ross. 5tii galabnimo ayuu Ross gurigiisa ka soo baxay. Waxyar kadibna wuxuu istaagay kaalin shidaal, halka ayuuna baabuurkiisa shidaal ugu shubtay. Kadibna wuxuu istaagay dukaan, wuxuuna ka iibsaday sigaar. Kadibna wuxuu istaagay dukaan kale, wuxuuna cunto uga iibiyey eygiisa. Intaa kadibna wuxuu tegay guriga saaxiibadii, saaxiibadii ayuuna waqti la soo qaatay. Markii la gaaray 9kii habeenimo ama 3 saac oo habeenimo, wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa dib ugu soo laabto. Kadibna wuxuu ka soo baxay guriga saaxiibadii. 10 daqiiqo kadibna wuxuu soo maray maqaayad, wuxuuna ka iibsaday cunto. Intaa kadibna wuxuu aaday gurigiisa. 9:40 wuxuu la soo xiriiray booliska, wuxuuna u sheegay inay isdishay xaaskiisii. Dhammaan dhaqdhaqaaqiisaasna boolisku waxay ka fiirinayeen kaamirooyinka jidadka ku dheggan, halka ayayna ka ogaadeen. Isaga waxba ma aysa weydiin, inkastoo la socodka dhaqdhaqaaqiisu uu isaga u danaynayay, sidoo kalena uu caddaynayay inuusan isagu joogin goobtii uu dilka ka dhacay xilligii uu dilka dhacay. Haddana boolisku waxay heleen caddayn aad u xooggan. Waxay ka dhex heleen armaajadiisa kobihiisa oo dhiig leh. Dhiiggana waxaa u caddaatay dembibaarayaasha inuu yahay dhiigga Betsy. Markii la soo taagay maxkamaddana, qaadiga wuxuu ku yidhi Ross: meel walba oo aad tagtay waxaa u tagtay si kasa, sababtoo ah waxaa ogeed inay kaamirooyin ku xiran yihiin, waxaana doonayda inaa iska dhigto qof aan joogin goobtii uu dilku ka dhacay markii uu dilka dhacayay. Iyadoo boolisku ay cogsanayaan caddayntii ay kasoo heleen gurigiisa oo ahaa kobihiisa iyo hadaladii Pam. Ugu dambeyn Bishii Noofembar 2013 waxaa lagu xukumay Ross Faria xabsi daa'in isagoo loo haysta dilka xaaskiisii. Pam iyadu waxay u sheegtay maxkamadda in xilligan aysan ku wareejin karin gabdhihii Betsy lacagtii caymiska, sababtoo ah waxaa dhimatay hooyadeed oo waxay ku mashquulsan tahay tacsida hooyadeed. Hooyadeedna waxay dhimatay hal bil ka hor intii aan la maxkamadeen Ross. Ross isagu markii maxkamadda lasoo taagay waa uu iska diiday inuu dilay xaaskiisa, sidoo kalena wuxuu iska bedelay qareenkii, wuxuuna qabsaday qareen cusub. Qareenka cusub waxaa lagu magacaabaa Joel Schwartz. Soo gelitaanka Joel Schwartz ee keyskanna wuxuu dabarogay keyskan 180 darajo. Dambibaarahan markii uu keyska la wareegay, isla markiiba wuxuu booliska ka codsaday inay kusoo wareejiyaan waraysiyadii ay ka qaadeen Pam iyo waraysiyadii ay ka qaadeen Ross. Wuxuuna la yaabay dambibaarahan marka koowaad boolisku maxay isaga indha tireen xujada Ross ee ah inuusan goobta joogin xilliga uu dilka dhacayay. Xujadaasuna waxay ahayd xujo aad u adag, sababtoo ah muuqaaladii oo dhan boolisku waa ay hayaan. Sidoo kalena boolisku maxay isaga indha tireen markhaatiga saaxiibadiis, sababtoo ah saaxiibadiis waxay ka markhaati fureen maxkamadda in iyaga uu la joogay habeenkaas. Sidoo kale wuxuu isweydiiyey boolisku maxay isaga indha tireen dharkii uu watay, sababtoo ah dharkii uu watay markii ay waraysiga ka qaadayeen wuxuu ahaa dharkii uu watay markii uu saaxiibadiis la joogay. Markii uu saaxiibadiis u tagay, uu kasoo laabtay, uu guriga yimid, uu booliska la xiriiray, ay boolisku wadeen, ay waraysiga ka qaadeen, intaasoo dhan wuxuu watay dhar isku mida, ma aanu iska bedelin dharka. Haddii boolisku ay ka heleen kobihiisa dhiig, dharkiisana waxay ahayd inay dhiig ka helaan, laakiin dharkiisa wax dhiiga kama aysan helin, dharkana ma uusan iska bedelin. Waxay ahayd haddii uu dilka geystay inuu dharka iska bedelo, sababtoo ah kobihiiba hadday dhiig gaareen, dharkana waa inay dhiig gaaraan. Sidoo kale wuxuu diidmo ka keenay dembi baarahan in Pam ay diidda inay marto qalabka runta iyo beenta kala sheega. Wuxuuna yidhi hadal qurux badan, wuxuu yidhi: "Xataa haddii ay madaxa la'dahay, ma jiraan wax ka hor istaagaya inay runta sheegto." Ugu dambeyn bishii February 2015-kii qareenkii Ross wuxuu qaatay racfaan, wuxuuna codsaday in keyskan mar kale dib loo furo. Dib ayaana loo furay. Bishii Novembar 2015-na waxaa laga soo daayay Ross xabsiga, waxayna ku dhawaaqday maxkamaddu in Ross wax dembiya uusan lahayn. 4 sano kadib waxaa la xiray 2011 bishii Disembar markii uu dilku dhacay, waxaana lasoo daayay Novembar 2015. Ku dhowaad sanad kadib, bishii Agosto 2016, waxaa booliska soo wacay Pam, waxayna ku tiri: "Waxaa soo galay gurigayga tuug, wuxuuna igu handadayaa oo uu wataa midi, wuxuuna iga dalbaday inaan bangiga tago, kadibna aan soo saaro lacagtii Ross." Lacagta Ross uu sheegayana waa lacagtii caymiska ee Betsy ee iyadu ay la wareegtay Pam. Wicitaankaasna boolisku waa ay duubeen. Intaa kadibna waxaa dhacday shan xabadood.
911, where's your emergency?
Hey, hello, there's someone breaking in my house. Help!
What's the address you're at?
Help!
Want me to you, want me to get your wife?
I'm getting in the car with you. No, get away.
What is the address?
Get out, get out, get out.
Booliska markay imaadeen goobta ay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen in ninka uu ahaa nin 30-meeye jira oo lagu magacaabo Lewis. Wuxuu ahaa ninkan lagu magacaabo Lewis nin madaxa la, wuxuu galay shil, kadibna madaxa ayuu beelay. Booliska waxay isweydiiyeen, ma laga yaabaa ninkan inuu soo diray Ross si uu uga aarguto Pam? Intaas waa intii ay doonayda in booliska iyo dadku ay aaminaan Pam, sababtoo ah booliska waxay ogaadeen in waxaanoo dhan ay ahaayeen qorshe ay ka dambeeyday Pam. Markii ay Lewiska baaritaan ku sameeyeen jeebkiisa, waxay ka heleen warqad ay ku qoran tahay waxa uu samaynayo. Warqadda waxaa ku qoreed: "Waxaad gashaa guriga Pam, kadibna waxaa ku qasabtaa inay soo saarto lacagta Ross, kadibna dil." Boolisku waxay ogaadeen in ninkan ay sirtay Pam oo waxaanoo dhan iyadu ay samey ku tiri. Waxay ku tiri Lewis: "Waxaan samaynaynaa muuqaal jiliina, adigana waxaa iska dhigay inaad tuug tahay, anigana waxaan iska dhigaa inaan la hadlayo 911, kadibna waxaan ku siinayaa $10,000." Booliska waxay ogaadeen in sidoo kale horey ay isugu dayday in arrinkan oo kale ay gabar ku sameydo, laakiin gabadhii waa ay ka diiday. Waxaasoo dhanna waxaa sawirtay kaamiro meel ku dheganeed. Gabadha markii ay la kulantay Pam, waxay ku tiri: "Waxaan ahay wariyad, waxaan doonayaa inaan muuqaal jiliina sameeyo, adigana waxaan ku siinayaa $1,000, waxaa iska dhigaysaa inaad tahay tuug gurigayga soo gashay, anna waxaan iska dhigayaa inaan ahay qof la hadlaya 911." Gabadhii markii hore waa ay ka yeeshay, laakiin waxay weydiiday inay aqoonsigeeda wariyanimo ay u keento. Pam markii ay keeni weyday wax aqoonsiyana, gabadhii waa ay ka diiday. Intaa kadib Pam waxay heshay ninkan lagu magacaabo Lewis, isaga ayayna qorshaheedii ku fuliday. Intaa kadibna waa ay dishay. Booliskuna waa ay soo xireen Pam. Markii la keenay xarunta booliska, Pam waxay dalbatay inay musqusha gasho. Musqusha markii ay gashayna waxay isku dayday inay isdisho oo waxay qalin iska geliday dhuunta, laakiin uma aysan suurtagelin inay isdisho oo booliska waxay geeyeen cisbitalka, kadibna waa la badbaadiyey. Dambi baarayaashuna waxay mar kale baaritaan dib ugu sameeyeen Pam, waxayna soo ogaadeen markaan caddaymo aad u tiro badan. Marka koowaad waxay soo ogaadeen in Pam aysan madaxa la'ayn oo madaxa aanay jug kaga dhicin. Waxay siiday dhakhtarkeedii lacag, iyada ayaana ka codsatay inuu u sameeyo report beena oo sheegaya inay madaxa la'dahay. Sidoo kale waxay soo ogaadeen in Garsoorihii xukumay Ross ee 2013 xabsi daa'inka ku xukumay iyo Pam ay ka dhexeyda aqoon shaqsiya oo si caadi ay labadoodu isku yaqaaniin, sidaa darteedna uu qareenkaas isaga indha tiray caddaymo iyo xujooyin badan oo u danaynayay Ross. Kobihii dhiigga lahaa ay boolisku guriga kasoo heleenna iyada ayaa dhiigga u yeeshay, kadibna geliday armaajada. Waxaasoo dhanna waxay u sameyday waxay doonayday inay qaadato lacagta Betsy. Arrinkaasna waxaa caddayn u ah in gabdhihii Betsy aanay lacagtii helin oo 1000 shilin aanay ka helin kadib geerida hooyadood. Xilligaana waxay 2016, 2011 ayaa la dilay. 5 sano waxay u sameynayda Pam mar walba cudurdaar oo ay lacagta weydiiyaan. Sidoo kale haddii dib loo fiiriyo hooyadeed sidii ay ku dhimatayna, hooyadeed waxay dhimatay markii ay kasoo dhacday balakoon kadib, waxayna ku qoreen boolisku inay shil u geeriyootay kadib markii ay meel kasoo dhacday. Markii ay dib u fiiriyeen waxay arkeen boolisku in laba bir oo ka mid a biraha balakoonku ay fuqsan yihiin. Qof weyna birahaas ma fuji karto. Boolisku waxay u qaateen inay iyadu biraha fujida si kasa si hooyadeed ay goobtaa kaga dhacdo, laakiin wax caddayna kuma aysan hayn inay hooyadeed disho. Waxayna ka dhaxashay hooyadeed $100,000 markii ay dhimatay kadib. Sidoo kale waxay qaadatay caymiskii Betsy oo ahaa $150,000. Waxay dishay saaxiibteed Betsy. Sidoo kale waxay dishay nin miskiina oo lagu magacaabo Lewis. Sidoo kale waxay dishay hooyadeed. Waxay xabsiga dhigtay saaxiibteed ninkeeda 4 sano. Intaasoo dhanna waxay u sameeyday lacag darteed. Ugu dambeyn 2019 Pam waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Qisadeenii maanta intaa ay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaya ammaan Allah.